Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid noqoto walaalaha Almuxsiniin. Fadlan nala faafi kheyrka ee u share garay asxaabtaada, hana ilowin like-ta. Mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waqtiga Ilaaha kuu barakeeyo. Ku sali xabiibkeena, rasuulkeena, suubanaheena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Aan u duceyna waalidiinteena inuu abaalkooda Janatulfirdows alcaala uu ku gudo, aamiin. Maanta waxaan kuu soo hor istaagay ama muuqaalkan igu kalifay inaan soo duubo duco aan soo xasuustay oo run ahaantii aada ii cajibisay. Run ahaantii ducadan laga yaabaa inaysan dhegahaaga ku cusbeen ama markay kugu horeysay aysan ahayn. Haddii markii kugu horeysay ay tahay, ku bishaarayso, maanta waxaa heshay duca munaasib ah oo waqtigeeda la joogo oo malaayiin dad ay maanta ay u baahan yihiin. Kuu hordhici maayo ama muuqaalka intaanan gudaha u galin, waxaan kaa codsanayaa inaan muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, sida aniga aan kula soo jeclaaday oo aan usoo boobsiiyey oo aan kugu soo gudbiyey, adigana walaalahaaga inaad gaarsiiso, taasoo ah inaad share u samayso keliya. Share-ta wax badan kuguma qaadan karto. Haddii aad like saartidna, YouTube-ka wuxuu awood u leeyahay ama uu sameynaya inuu muuqaalkan kor u soo saaro, malaayiin dadna ay arkaan. Waa ku faraxsanahay inaan maanta muuqaalkan aan soo duubo oo Ilaahay qalbigayga soo geliyey oo ducadaasna aan arkay. Waxaan isleeyahay, waayo ducadan hadda waqtigeeda ayaa loo baahaya, sababtoo ah waxaan aragnaa meelaha Qur-aanka lagu akriyo ee ruqya sharciya ama qur-aansaarka meesha loo yaqaano ay aada u buux dhaafiyeen dad iskugu jira rag iyo dumar, caruur iyo waayeel, oo kuwaasoo ka ishtikoonaya ama la ildaran ceen iyo sixir iyo jin iyo waxyaabo noocaas oo kale. Sidoo kale waxaan ka marnay dad aan ogeyn waxa hayo oo habeen iyo maalin ku laabtaan isbitaalka, isbitaaladii dal iyo dibaddana waxaa waaye caafimaad iyo daawo loogu waayo. Sidaa ogsoonahay marka, daaweynta waxaa ka fiican ka hortagga. Rasuulkeena salawaatullaahi calayhi wasalaamna wuxuu noo sheegay ducadan oo saxiix ah oo Bukhaari iyo Tirmidi ay soo wariyeen inuu u dardaarmay asxaabtiisa, dadkii la joogay iyo dadka hadda zamankan soo bixi doono iyo wixii ka dambe inta diintan caalamkan adduunkan la joogo. Run ahaantii ducadan haddii aa maqasho, waxaan filayaa si aana ugu farxay adna inaad ugu farxi doontid. Ducadana waa duco fudud oo aada u badneen, qof kastoona xifdin kara. Halkan ayaan soo dhigi doonaa insha Allah iyadoo qoraal ah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka waxaan rabaa inaan kusoo xasuusiyo ducada. Marka waxay tahay: Acuudu bikalimaati illaahi taamah wa min kulli shaytaanin wahaamah wa min kulli caynin laamah. Waxaa ugu ducaysanaysaa nafsadaada ayaad ku ducaysan kartaa ducadan, inuu Ilaahay kaa magangeliyo shaydaanka iyo isha iyo wixii la mid ah. Wahaama waxaa loola jeedaa baa la yidhi xasharaadka ama xayawaanaadka sida maska, wixiiba sun leh oo bini aadamka dhibi kara. Ceenna waxaa waa isla wada naqaanaa, waa isha. Waxyaabaha bini aadamkan zamankan hadda la joogo ee dadka caadiyeystay inay wax walba oo noloshooda ka mid ay soo bandhigaan, ayagoo ula talagal ku sameeyay iyo ayagoo kula talagal aan ahaynba. Marka ceenkana dadka qaarkood markay wax arkaan waxaa looga baahan yahay inay yidhaahdaan "Maasha Allah, tabaaraka araxmaan", ama nabiga inay ku saliyaan, ama Ilaahay inay xasuustaan qofkaas nicmadaas uu Ilaahay siiyey, inaysan ku xasdin oo il siinin. Laakiin waxaa kaga xijaaban kartaa marka ducadan oo halkan aan soo dhigay oo qoraalkeedana aan kusoo qori doono. Ogsoonow, caruurteena, ubadkeena maanta waxay u badan yihiin inay dayacmaan, inay waxawaaye balwad bartaan, inay xabsiyada galaan, inay waxyaabo dhibaatooyin ay kusoo darso, inay waxbarashadii diidaan. Waxaa u sabab ah oo ku dhacay kamaan il ayaa ku dhacday, il bani aadan ayaa hayso. Waxaa laga yaabaa inuu iskoolkii ka caajiso, inuu wax xifdin waayo, inuu hadalkaaga maqli waayo. Khaasatan muxaadaro habeen hore aan dhegaysanayay waxaa maqlay caruurta qurbaha ku nool 75% carruurta jeelalka ku jira inay dad yihiin Soomaali yihiin. Marka walaal, caruurtaada haddaad u xijaabaysid, waxaad dhihi kartaa: "Uciidu bikalimaati illaahi taama wa min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama." Way fahantaa sooma? Waxaa la yidhi kale, culammada waxay sheegeen in caruurtaada ayagoo kula joogaana aad u xiri kartid oo ducadan u akrin kartid, adigoo ka maqanna aada u akrin kartid ducadan. Run ahaantii aniga shaksi ahaan aad ayaa ugu farxay markaa xasuustay, waayo waxaa laga yaabaa carruurta markay iskoolka aadayaan inay xasuusan waayaan, inay mashquul yihiin, ama inay maskaxdooda ay kusoo dhicin, ama inay caruurnimo qaado. Sidoo kale ducadan nafsadaada ayaad ku xijaaban kartaa Oo adiga aada akhrisan kartaa. Waxaa lagaa rabaa keliya suuxii saddex jeer inaad akhrisatid, habeenkii ama maqribkii markii fiidka uu soo galana inaad saddex jeer akhrisid. Haddii aad ka badisna waa okay waaye, hal mar haddaad akhrisidna way kugu filan tahay. Marka waxaa isxasuusin ah, ducadan ma aha duca dhidheel ah. Rasuulka salawaatullahi caleyhi wasalaam ayaa wuxuu ugu xijaabi jiray caruurtiisa oo asiga awowaha u yahay Xasan iyo Xuseen. Weliba wuxuu dhihi jiray aabbihiina Ibraahim calayhi salaam wuxuu ugu xijaabi jiray caruurtiisa Ismaaciil iyo Isxaaq. Abuuna Ibraahim laga soo bilaabo iyo rasuulkeena suubanaheena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa ku xijaaban jiray oo ducadan akhrisan jiray. Adoo marka qof caas ka caadi ah oo waxaa waaye xaalkaaga xaal yahay, xaalkeenna xaal yahay, inaan ducadan aan barano oo aan xifdino wax badan kugu qaadan mayso. Haddii aadan aqoon, gal Google-ka ku qor ducadan inta ugu horeyso, sawir ahaan ula soo deg, xifdi oo ku dhaqan, caruurtaadana ugu xijaab, nafsadaadana ugu xijaab. Waxaan soo gaarnay gebagabadii muuqaalkan. Waxaan kaa codsanayaa marka, si naxariis leh kaaga codsanayaa, muuqaalkan inaad u share garaysid asxaabtaada, like-na aad saartid, comment haddii aad ducadan taqaanid oo aad xifdisan tahayna commentiga kusoo qor ayadoo af Soomaali ah, comment kusoo qor ayadoo af Carabi ah. Haddii aad taqaanina ku salli xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Commentiga hoos noogu soo qor sala Allahu calayhi wasalam iyo wixii khayr adiga aad taqaanid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtiga Ilaah idin barakeeyo.